Waxaa dhisahaya dhulka iyo baraagaha Al-Shabaab baa dhisaysa.
Waxa weeyaan waa khalad, waa xaaraan, waanu ka xunnahay, waa diidannahay, ma doonayno.
Wax loo geystay oo dhibaata oo lagu sameeyey oo xaggan ka tegayna bataatanba aad bay u yartahay. Ma jiraan ma dhahay, laakiin waa wax yar wey, waa wax jawaab celin noqon kara. Laakiin dilka iyo dhaca dhulka waa dad ku caanbaxay ina Soomaaliyeed meel kastoo ay deris leeyihiin baana markhaati laga yahay. Habargidir qolada la yidhaha in dad. Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Halkan waxaan rabnaa inaan ku duubno jawaab oo maxay ahayd jawaabtaas oo ah nimankan muxuu aha Soomaaliya ka soo hadlaya, Guriceel iyo meelaha jooga, ee sheeganaya magaca Habargidir, ee isku gubaabinaya beelaha iyo deegaanka dadka ku nool oo dhankan Itoobiya ka hadlaya ayagoo Soomaaliya jooga. Yaan rabnaa beenta ay sheegahayaan inaan la wadaagno bulshada, wixii runa inaan la wadaagno, taasaan ka jawaabayna. Taasoo ah wuxuu sheegay oo leeyahay muxuu ahaay to deegaankanagaa la duminayaa, waxbaana lagu samaynayaa. Waxaas waxba kama jiraan. Saddex madluuc baan ka hadli doonaa. Saddexdaa madluucaan ka hadlayna waxaa weeye annagoo ah beesha Bahgari. Marka koowaad wuxuu yidhi deegaan baan ahaan jirnay, dhulkan annagaa leh, waa nalaga duminhayaa buu ka hadlayaa. Duminta waxaa duminaya waa run, waa la duminayaa, waxaana loo aqoonsaday in la dumiyo. Waxa keenay waa sharci darrada ay ku dhaqmeen oo dhul aan sharci ahayn oo iska taabsa oo iska deg oo taabsiga Xamar Soomaaliya markay burburtay anaa taabsaday oo kale ah intay sameeyeen baa inta daraasaha dowladda ku samaysay in la dumiyo, saasaa ka liftay. Waa sharci darro iyo wix lagu duminhayo. Taa waa sidaas. Cid lagu dulmahaya ma jirto, cid lagu dhibahayana ma lahan. Waa fawdo ay sameeyeen, ka bacdeen in sharciga la waafajiyaa la doonayaa. Sidaa wey. Madaxda ka timid xukuumadda deegaanka ma kala maqna, waa hal xubin wey, waa hal gole. Wuxuu sheegayaa waxaan u gudbinayaa buu kuleeyahay ninka la yidhahdo muxuu ahay inaan Cagjar baan waxaas u gudbinayaa buu kuleeyahay. Wax gaar laba qaybood kale ama hal gole weeye. Halka golena madaxweynaha ka mas-uul, madaxweynaha mas-uuliyaddii uu lahaabaa yaa lagu ogaaday arrintanu inayna arrin sax ahayn oy sharci darro tahay, dhibaato keenaysa, sidaasaa dumitaankana keentay. Madaxda uu wax ka sheegaya sida Bedel Xiisiyo muxuu ahaa Guray iyo uu leeyahay waa kuwii madaxweynuhu soo diray, sharci baa lagu soo diray ku yimaadeen. Haddii la dumiyena sharci baa lagu dumiyey. Meesha waa meel loo aqoonsaday inay dhibaato tahay, markii horena lagu sameeyey si fawdla oo sharci darraa, sida loo aqoonsaday waa sidaa. Taa xagga dowladdu waa sidaas. Been buu isagoo ka sheegay, annaga run ka sheegay. Midda kale, Habargidir waa qoomiyado fara badan. Kuwan deriska nala baan ka hadlaynaa, deriska nala annaga. Kuwa deriska nala ah waa dad dhibeed, waa dad ayagu meel yeeshay, dad deris la noqdana si loo jannayn Ilaahay og yahay wey. Ayaguna meel bay yeeshay. Waxaa caddayn u ah qof islaama qofkii dila dunida oo dhan ruux rogay buu la mid yahay. Waxaa u fudud inay dalka dadka laayaan oo iska dilaan bilaa sabab. Sidaa darteed waa dad dhibeed, waa dad aan bara ka lahayn. Waxaa weeye fawdada ay samaynhayaan iyo dhibaatada ay samaynhayaanu mar iyo laba iyo saddex ma aha. 8 nin baa geeridu maraysaa hadda nimankaasu dileen. Wax loo geystay oo dhibaata oo lagu sameeyey oo xaggan ka tegayna bataatanba aad bay u yartahay. Ma jiraan ma dhahay, laakiin waa wax yar wey, waa wax jawaab celin noqon kara. Laakiin dilka iyo dhaca dhulka waa dad ku caanbaxay ina Soomaaliyeed meel kastoo ay deris leeyihiin baana markhaati laga yahay. Habargidir qolada la yidhaha inay dad dhibeed yihiin. Sidaa darteed waxaan xukuumadda u sheegaynaa waxa uu sheegahayaay waa kuwii Soomaaliya joogay, kuwan aan deriska nahay ma aha. Nimanka meeshan ka hadlaya kuwa halkan deegaanka u ah wallaahi ma aha. Da' weyn baan joogaa, ka been sheegi mahayo. Weligay nimankaa indhaha ma saarin, ma arag, wallaahi ma been kama been sheegayo. Ma aha deegaanka, waa kuwa Soomaaliya jooga ee soo dira kuwan ee in ay wax dhibaateeyaan ama wax dhacaan oo dhulka dhacaan kuwii loo soo diray weeye. Sidaasna xukuumadda ayaan u sheegayaa xaqiiqadu, ayagu haddayna aqoon annagaa naqaano, ma aha deegaanka. Inta haddaan ka gudbo, waxaa weeye wuxuu yidhi caaqi baan rabnaa oo nabadgelyaan jecel lahay oo wada hadal baan rabnaa. Dad muslimaan nahay, laa ilaaha ila Allahu Muxamadan rasuulullahi baan leenahay. Dad dhibaato dalbada ma nihin, laakiin asagu ma yahay wax qof la aamino, dad la aamino, qabiil la aamini karo ama bini aadan la aamini karo oo xad un leh, xad un leh oo wuxuuna ay xidhaan ma yihiin ayagu. Hadda ma aha leeyahay. Haddii aan ognahay wax xadeeya oo xad ay leeyihiin, Dadku waa iska taabaystaa, dhaar buu ismarsadaa, kutub baa la ismariyaa, waa lagu heshiiyaa. Kutub haddii la ismariyo way soo jabto, ma heshiinayaan. Inta dhaar la dhaarto, Ilaahay magaciisa lagu dhaarto, in lagu aamino oy halkaa ku joogaan ma dhacdo. Horey baan ulahayno, way soo dhaafeen, horey baan usoo marnay, ayaguna waa ka markhaati. Kow, xeer bini aadan lagulama heshiin karo. Inta xeer bini aadan lagu heshiiyo, sida xukuumadaha dowladuhu ay yihiin ee xeeraha hoosaadka loo sameeyo, ee shuruucda dowliga criminal loo sameeyo, inta lagula heshiiyo xuduud inta loo sameeyo, xadka halkaa ku eko, war meeshaadaa joog, sidaa derisku ahaada, ku wada noolaada, xaraam ma dhacdo. Dastuurka Itoobiya iyo qawaaniinka aan ku noolay dowladdan aan ka tirsannahay ee dalka xukunta ay leedahayna waa dad bannaanka ka ah. Markoodii hore waxay ku yimaadeen si aan islaamka ku dirsin bay meesha ku yimaadeen. Deegaanka shaqa kuma laha, xoog bay ku yimaadeen, asagiina waa ku socdaan iyagoo dadka dilahaya, dadkana dhacahaya, xoolahana dhacahaya, dadkana dilahaya noo yimaadeen. Dembi la iiga qori mahayo. Sidaa ayagoo ahay noo yimaadeen, annaguna meeshaan deganay, sidiina waa ku joogaan. Alaanana waa igu wadaa inuu sidii nagu dhaco iyuu doonayaa. Wuxuu yidhi islaamaan nahay, indho gar daran. Waxaa la yidhi hadday ooyaan kuwa garla maxaad moodaa? Kuwii garta lahaa ee laga gardaraa maxaad u malayn? Bale kii gardaraa hadduu ooyo. Kuwaasu waa fidmo wadayaal, waa dad dhibeed, waa dad doonaya in aan dhibaatada maanta jirta inay af jaranta aan doonaynin inay siyaado oo weligeedba ay socoto doonahay. Waxaan codsanaynaa go'aankii xukuumaddu samaysana inuu hirgalo, xalkii nabadgelye ee loo gudbi lahaa iyo sidii qorshaheeda loo samayn lahaana xukuumadda waan ku goorinaynaa inay gacan nagu siiso, waan ku ayiidsannahay, waan raacaynaa, laakiin go'aankii inuu fulo baan xukuumadda ka codsanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Saxaafadda iyo dal iyo dibadba waxaan u sheegaynaa hadalka ka soo yeedhay Guriceel ee dalka Itoobiya laga leeyahay inaan waxba ka jirin. Dowladduna way ogtay. Halla waaba inii sheegi ninkiina waxbaan leeyahay oo meel heblaan leeyahay inuu shalay yimaaday ee yidhi Meleliq baan joogay oo dhergigii baan joogay, taa inuu been ka sheegay dowladda Itoobiya oo dhan baa og. Dukumiinti bay leedahay ilaa guriga la dhaho Casab iyo Casmara wuu yaallaa. Dhulku waa qaydan yahay, waa markuu ilaa Xayle Salaase dhulku ka dhexeeyey. Dhulkaa inay wax ku laheen oo Bahgeri degi jirtay oo Urtable degi jiray, guriga la dhaho Laba Baar oo shalay keliya ay joogaan, dowladda Itoobiya o dhan baa og. Dukumiinti baa la baadhaa, dukumiintiga ha baarto Itoobiya. Ma guuro, waa la ogyahay, taariikhda waxa la beriyey. Nin shalay Soomaaliya ka yimaada oo yidhi dhulkaa anigaa leh inuu been ka sheegayo dowladda Itoobiya o dhan baa og. Taa markaan ka gudbo, Soomaaliya dhibka ee islaamnimada uu sheeganayo, qarax baa yoomiya ka dhaca, waad ogtihiin, waad ogtihiin, qarax baa ka dhaca. Markasta ummad baa lagu gumaadahayaa. Ka ummadda gumaadahayana waa midkan leh waana shahaadanahayaadoo dhul baan doonahayaa. Al-Shabaab waad ogtihiin, waa la mid la mid inuu Al-Shabaab yahay baan anagu qabaa. Dowladduna way ogtihi, wuu hogaaminahayaa. Qalabka uu haysto uu Bahgeri ku dilahayo beesha Bahgeri waa qalabka Al-Shabaab ee bixisa weeye. Annaku neef baan siisanaa, ma gadanno, dowladna ma siiso. Etoobiya noogu xigto, dowlad ma siiso. Niman Etoobiyaan nahay, sharciga Etoobiyaan dhowrnaa, isma dhaqaajino. Kooda waxaad ku ogaanaysaa inay daalimiin yihiin. Ninka ayaga ka dhaawaca markaan isgallo, Xamar baa loola duula, Guriceelna diyaaraddaa laga saaraa. Taa dowladdaa markhaati ka ah. Taa markaan ka gudbo, ninka hadda hadlahaya ee saxaafadda warka ka sheegahaya ee Al-Shabaabka ah, waxaan u arkaa dhulka inuusan u dhalan, inuusan joogina dowladdaa taqaana. Sitaa sawiradiisa arkaysaa, maaha inuu Al-Shabaab yahaan anugu qabaa. Kuwan xitaa soo xiga ee shalay yimaaday ee dhulka isku faafinaya Etoobiyaan nahay xitaa ka mid maaha. Waxaan kaloo u sheegaynaa markay leeyihiin nabad Bahgeri oo qaadanaya islaanimaan ku socdaa, waa berya nin dhiiggii ku qubaysanaya oon Habargidir ahayn ma jiraba. Dowladdaa og, shalay buu dilay, daraad buu dilay, tii ka horreysuu dilay. Dowladdu waa og tahay, waxba lagama qaban. Dowladdu saas u fiirinaysaa. Annagu waxaan leenahay dhulka uu haysto waa Ina Ili kabacdi baa la sameeyey, kabacdi baa la sameeyey. Ina Ili ma sameen, xukuumaddan hadduu isku ma sameen cusub. Waa dhul foodla ah oo layska dhisanayo, layska astaanboobahayo oo dhul lagu qaadayo weeye. Waxaa dhisahaya dhulka iyo baraagaha Al-Shabaab baa dhisaysa, dal iyo dibadba waa laga dhisahaya, waa Al-Shabaab wixii dhisa. Waxaanu u sheegaynaa dowladda oo u sheegaynaa baraagahaas waa dhulka nagi. Balli Daleel waad aragtay, Balligoodna waad aragtay, Guriga la dhaho maxaan dhahay Qalaxna waad aragtay, guriga la dhaho Laba Bagaasana waad aragtee. Intaa waa intay Bahgari degi jirtay, deegaankeedii wey. Ayagaa degay, dowladdaa nagu daba wadda. Annagu dowladda ma canaananino, dhib kama sheegino. Niman xukuumadda Etoobiya u taagan baanu nahay mar kastaba oo hadalkooda maqlayno. Warkaa ay sheegayaan inaan waxba ka jirin oo Al-Shabaab yihiin oo nin dalka u dhashay Huseen ee reer Guriceel yihiin, odayaashooda miidiyaha baad ku aragtaanba. Idinku daawada, ninkee arka Etoobiya bal ha sheegto, ciidamada jooga dhulka wareegaya bal ha arkeen oo ha sheegeen. Anigu waxaan leeyahay oon hadalkii ku soo aruurinayaa, tukumitiga Etoobiya dib ha u raacdo ma ahaan leeyahay. Dadka lagu tiriyana maaha, mana degi jirin. Waad ogtihiin dhergigii ragga deganaa waa la ogyahay. Urtablaa deganaa, Mareexaan baa deganaa, waxaa ka guuray Kulmis baa ka rartay oo Majeerteena fallaagada dowladdu ay burburtay. Taa nin walba wuu ogyahay, laamiga kama sokeyn. Saaka dowladda Etoobiya ku beeraysa. Waxaan leenahay nimankaa hana laga dulqaado. Haddii la dulqaadi waayo dhibkuna ma istaagayo, Itoobiyana guul ka gaari mayso. Waxaan ku soo gaabanayaa xukuumadda deegaanka ha ka tallaabo qaado ee afxumada iyo adyadda Soomaaliya ay ku caayso ha iskana celisaan. Anigu leeyahay yaana u dulqaadin. Waa Soomaaliya waxa dhulka maamulaya, Etoobiya ma maamulayso. Xaqiiqdu wataas. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haddaan nahay odayaasha Bahdi, nimanka ka soo hadlaya Gurceel iyo Dhuusamareeb iyo Xamar ka soo hadlaya Soomaalida ee odayaasha isku sheegaya, waxaanu joognaa Yaanyo iyo meesha la dhaho, maxay magaceedii, Lababaar yaanu joognaa oo ka hadlaynaa. Waxa weeye waa been. Waxa weeyaan waa dhibaatada dadka loogu talagalay ee odayaasha ugu ah hub soo gelinta sharciga ah ee dalka Etoobiya. Dowladdii burburtay hubkeedii iyo rasaasteedii iyo dhul fowda ah oo dekeda ah oo maalin walba hubku ka soo dego waxa ka keenaana waxa weeyaan waa kuwa hadlaya ee ganacsigooda ee odayaashooda baa ka yaa ka keenay oo keena maalin walba soo geliya. Waxay usoo gelinayaan waxa weeye waa dhuldoon, dhul aysan lahayn oo Etoobiya ay leedahay inay qaadaan. Kuwii nooca ahaa inay ku aflagaadeeyaan mas-uuliyiinta dalka, kililka, gobolka, degmada, inay ku aflagaadeeyaan oo ku afxumeeyaan waxa weeyaan waa khalad, waa xaaraan. Waan ka xunnahay, waa diidannahay, ma doonayno. Waxa weeye waan ka dhimanaynaa mas-uuliyiinta nidana lama caayi karo. Waan ka dhimanaynaa, waan ka dagaalamaynaa Soomaaliya inay soo caydo oo intay meelahan soo istaagto. Waxa weeye mas-uuliyiintii timi meeshan Lababaar tagtay, waxay joogeen, waxay sugayeen 12 saac bay sugayeen. Nimankii la soo hadlayay yidhi waxaanu joognaa Lababaar, 12 saac bay sugayeen. Soomaaliya ka imaadeen. Markay yimaadeenna waa ayagoon waxba dhihin oo canaanin oo waxba ku samayn yaa li saas amarkaas baad qaadanaysaan, qaata. Way diideen, ma qaadanaynay dheheen. Annagu ma diidi karo amar dowladduna siiso. Waxay u diidayaan waa Soomaali, ma aha dalkana male. Waxay ku socdaanna waa dhaq dhac iyo xaqdarro. Arrimaha noocaasa ee mas-uuliyadda lagu caayo dalka, ee lagu dhacayo dalka, ee lagu dilayo dadka, waxa weeyaan dhibaatadaasi waa mid nimanka sheeganaya Habargidir ay u badheereen, waa ku talagal. Ismaba lahaba dowlad baa wax idinka qaadi karta. Waxay istuseen hubkan yar ee haystaan ee fowdada ee ka soo galay Soomaaliya inay ku qabsan karaan Etoobiyaba, saasay aaminsan yihiin. Waxaan leeyahay ayaga, waxaan ku leeyahay been baa istusteen, khiyaali baa ku nooshiy, waxaan jirin baa isu sheegteen. Etoobiya intaasay soo dhisnay, cid walba way isku dayday inay wax yeesho, way ka samaystay. Haddana idinkan qowmiyaddiina yar ee tirada yar inay isku daydo Etoobiya dhul aan ka qaadaynaa, qabiil baan dhul ka qaadaynaa, taas ay istusteen, been bay weeyaan waxay isu sheegteen. Waxa weeye guddoomiyaha degmadaa sidana, guddoomiyaha gobolkaa sidana, kililka hoggaankaa sidana ay sheegayaan caayitanka. Waxa weeye uma dulqaadanayno, dowladduna uma dulqaadanayso, annaguna uma dulqaadanayno. Hadda ka bacdina laga bilaabo hadda ciddii ka leexata sharciga Etoobiya iyo dastuurka Etoobiya, ciddii ka leexata tilaabo cad baa laga qaadaya, tilaabo cad baa laga qaadaya. Waxa weeye cid haba yaraatee dowladda iyo dalka dhibaatayn kartaana ma jirto.
Wax beena istuseen idinku haddaad tihiin Habargidir. Dowladduna waxa weeye ayaday u taallaa tilaabadeeda ka qaadi lahayd. Annagu tilaabadaa qaada dhihi mayno, laakiin ayaday u taallaa. Ciddii khaldanna inay waddada ku duudo oy ku toosiso dowladda u taallaa. Ayadaan ka war dhowraynaa, annagoo ayadaan kaga dambaynaa. Waxa weeyaan haddaba waan ka xumahay oo waan ka xumahay oo waan ka xumahay qabiil yar intuu soo jiiro dadka oo kontrabaannimo kusoo galo oo hub kontrabaanaa soo geliyo inay ku caayaan mas-uuliyiintii dalka, ay ku caayaan oo ku aflagaadeeyaan oo ku amar diidaan. Taas ma aqbalayno, cid yeelaysaana ma jirto, annaguna ma ka qaadayno. Dowladduna ciddii ka leexata waddada way ku duwaysaa. Laga bilaabo hadda waxaan leeyahay nimankan hadalxumada iyo waxaan jirin iyo been abuurka meelahan wadwada ee Soomaaliya ka soo hadlaya, Soomaaliya dalka inay ka soo hadasho iyo Etoobiya inay arrimaheeda soo fargeliso midna shuqul kuma laha. Waxay shuqul ugu leedahay ma laha. Waxaa howlahaasi u taallaa Etoobiya, laakiin Soomaaliya uma taallo. Korba mid wasiiraho qowmiyaddan mas-uuliyadda caaysa inuu ka soo hadlo Soomaaliya u dhaho nimankaas saa loo hala yeelo oo saa inuu dhaho ama ay ka taliyaan, maya. Waa in dalka waxaa iskale Etoobiya, waxaana maamulkeeda iyo nidaamkeeda iskale Etoobiya. Cid kale oo ama wax looga qaadanayo ama looga dambeynayo ama wax laga weydiinaya ma jirto. Laga bilaabo xilligaas arrintu waxay noqon doontaa si sharci ah inay macnihi ay ku socoto. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.